Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa powder timaha degdeg kugu bixinayo, kaaga dhigayo kuwa caafimaad qabkooda wanaagsan, wuxuuna kaa daweynayaa tima daadashada. Sidoo kale tintaada haddii ay nafaqada ku yartaana wuu kuu kordhinayaa, caafimaadka timahaagana sare ayuu u qaadi doonaa insha Allah. Powderkan waxaa ku jira vitamins aad u badan, sida waxaa ka mid ah omega 3 oo aad qani ugu ah timaha inay degdeg u bixiso. Waxaa kaloo ka marnayn B6 and B7. Sidoo kale waxaa ku jiro zinc, waxaa kaloo ku jiro keratin, taasoo timahaaga kuu jilcinayso, kaaga dhigayso mid qurux badan. Timahaagana waxay noqon doonaan kuwa aan caadi ahayn insha Allah. Tintaadana way kuu baxaysaa haddii ay timaha ku dhibeen ayna kuu bixinin. Sidoo kale aa ku dhib qabto hair losska iyo daadashada timaha insha Allah. Hadda waxaa ka isticmaalaya 2 qaando. Adiga tintaada ayay markaas ku xiran tahay, intii ku filan ayaa isticmaalaysaa, laakiin powderkan inta la qaso ayaa meel la dhigaa, dan wuu soo badanayaa markii aad qastid, maasha Allah. Haddana waxaa ku darayaa saliid baamiye iyo karooto waaye, saliidaa lagu qasaa. Saliidanna aaday u fiicantahay, tintaada keratin kuu siinaysaa, damageka jilcisada way kaa saaraysaa ama colorka, ama haddii aad labadaasba marsan oo timahaaga aa ku aragtay taagtaag way kaa bi'inaysaa insha Allah. Si fiican aa iskugu qasayaa. Powderkan wax nafaqa uma baahno, laakiin aniga hadda waxaa ku darsanayaa hal xabo ukun eh. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa, maadaama uu aad qani ugu yahay vitamins and protein. Ukunta hadda waa iskaga darsanaya insha Allah. Waxaa proteinka sii siyaadsanayaa only. Adigana waad isticmaali kartaa ukun la-aan, caadina waa u qasan kartaa. Saliidda markaa ku qasida timahaaga marisid, maasha Allah, tintaada isbedel ayaa ka dareemi doontaa markii aad isticmaasho powderkan. Waa powder degdeg timaha kuugu bixinayo, kaaga dhigayo mid aad u qurux badan, shining ah, dhalaal kuu siinayo timahaaga, dhumucda timahaagana soo celinayo insha Allah, hadduu Eebba karaali noqdo. Qaybta kore ee commentiga ayaa idinkugu soo qori doonaa powderkan meesha aad ka heli kartaan iyo magaciisa insha Allah, iyo nambarkaa kala xiriiri kartaan hadduu Eebba karaali noqdo. Haddii aad naga daawanayso Facebook page ama TikTok, fadlan follow garee, sidoo kale muuqaalka like noo saar, adreska noo taabo, sii share garee oo la wadaag walaalahaaga kale siday uga faa'iidaystaan powderkan cajiibka ah oo dalkaagana lagu hagaajiyay insha Allah. Haddii aa hore noola joogtana waa mahadsan tahay, haddaa hadda nagu cusub tahayna welcome aa ku leenahay, kusoo dhawow. Haddii aa naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale siday uga faa'iidaystaan insha Allah. Haddana si fiican iskugu qasayaa ukuntii, powderka iyo saliidda isku daray, maasha Allah. 20 daqiiq ayaa meel dhigaysaa, kadib ayaa marsanaysaa. Haddii uu ka adkaadana biyo waa ku dari kartaa. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayaa kusoo baxay powderkii cajiibka ahaa. Haddii aa hair loss qabto, timahaaga haddii ay bixaynin, tintaada haddii aa ku aragtay inay isku dhegdhegayso, sidoo kale timahaaga meelo banbanaan haddii ay leeyihiin, powderkan aad uu ku anfici doonaa insha Allah. 100%na waa natural, waa powder aad u fiican oo laga soo shaqeeyey oo maskax iyo tayaba lagu soo saaray insha Allah. Adinkana ka faa'iidaysta. Haddii aa muuqaalkan ka heshin, fadlan like noo dheh, sidoo kalena sii share garee oo la wadaag walaalahaaga kale siday uga faa'iidaystaan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan iyo mar walba sida nooga taageerto aa noogu xiran tahay, waa kaaga mahadcelinayaa. Sidaasii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.